Assalaamu calaykum asxaabtii qaliga, oo mar kale walaalkiin Tommy kaasoo nigu imaada qaybtii afraad ee qisada atoorahena Rintaro ayaa tirishadeena Waguri. Qaybtan aan ku leeyahay inay ka dhacayso dhacdooyin anina macaan taasoo aad iyo aad ku cajabinaysa asxaabtii qaliga, sidoo kalena kaa dhigaysana qisada aad wax badan ka fahanto. Suga asxaabtii qaliga, wax yar ayaan ii sheegayaa. Horta xalqadii afraad soo maatan waxaana laga rabaa somaa inaa soo qulaasaday xalqada afraad ee animiga. Haddaba asxaabtii qaaliga, iga raali noqda, xalqadii hore aan soo dhigay waxaa laga rabay somaa qaybtii saddexaad ee ahayd inaan soo qulaasaday xalqada saddexaad, laakiin waa maya. Xalqadii saddexaad waxay dhacdooyin aad u fara badan, sidaas daraaddeed kala barkeed ayaa kasoo qulaasaday, kala barkeed kalena halkan ayaa kusoo qulaasaday, iyo xalqadii afraad ee animiga kala barkeeda kale. Marka halkan waxaa isugu jira xalqadii afraad ah, xalqadii saddexaad qaybteedii dambe iyo xalqada afraad qaybteeda hore. Laakiin waxaa balana insha Allah qaybta soo socota inaan soo qulaasadeynaya xalqada afraad qaybteeda dambe iyo xalqada shanaad oo dhan. Iga raali noqda asxaabtii qaaliga, waqti ayaan waayey, dhacdooyin aad u fara badan animigan way ka dhacayaan, sidaas daraaddeed iga raali noqda asxaabtii qaaliga, waqti ayaan waayey. Laakiin waa balan insha Allah xalqada soo socota inay raaligelinteeda ay xagga ku jirto. Asxaabtii qaaliga, hadal nagu badin maayo, labana muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato. Waxaan rabnaa inaan halkan video aan ku gaarno 11,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga arsan. Haddana haddaad diyaarta asxaabtii qaaliga, aan bilow naqsadeynaa. Waxaan markii hore ogaanay asxaabtii qaaliga ah in gabadha la dhaho Subar oo ah saaxiibta Waguri inay aragtay Rintaro iyo Waguri oo isla jooga, arrinkan ay aad uga xanaaqday. Sidoo kale saaxiibada Rintaro ay meesha yimaadeen. Halkan ayaan kasii wadanayna dhacdooyinkeena. Isagoo hadlay Shuuhi, hal mar Waguri ayuu arkay. Isla markii uu tagay wuxuuna dhahay, "Kaalay, gabar maanaa mooday mise waa ku arkay mar hore mise waa isla kulanay?" Hal mar Rintaro iyo Subar ayaa kala fogayay labadooda. Subar aad ay ula naxday waxay arkayso. Shuuhi ayaa dhahay, "Heer, maxaa kuu dhacay? Anoo gabadha miyaa cunaynaa?" Rintar ayaa dhahay, "Iga raali noqo." Rintar waxuu dhahay, "Aniga anoona fikrin ayaa dhaqaaqaan mar." Subar ayaa ku dheeday Waguri, "Inaka meesha ka tagnay oo kuwan bahlada aan ka tagnay," iyagoo dhaqaaqi rabaa. Hal mar Saako ayaa ku dheeday Subaro, "Kaale, ila mahmaad oran ayaa ahayd, isma aragto ayaa isla murugtay. Adigu ma is aragta horta iyo timahaaga goorta bahal dadka ku sheeg, adiga ayaa bahal u eg mise been ayaan sheegayaa?" Hal mar Subar markii hadalkaa maqashay wuxuu ku hadashay iyo garan weyday, hadal ayaa kasoo bixi waaye, waxayna u egtahay in hadalka ka xumaatay. Xilliga Waguri ayaa damcday inay hadasho, laakiin Rintaro ayaa hadlay, waxauna dhahay, "Saako, maxaa ku hadlaysaa? Dooqnimadii maanta ma waxay kuu geysay inaad gabar aad caydo iyo ragnimadaadii aad xagga ku weydo?" Xilliga Rintaro ayaa dhahay, "Gabadhan aad arkaysaan aniga ayaa la kulmay. Sidoo kale gabadha waa gabadha istaagnay iskuulkeena, aniga ayaana gabadhan u tegay oo la hadlay, iyaduna wax qalada ma lahan. Sidoo kale gabdha iga raali noqda hadduu Saako oo erey xunni dhahay, aniga ayaan iga raaligelinaya." Xilligaa Saako markuu hadalkaa maqlay aad ayuu xanaaqay, waayo marnaba hadalka kama filnayn saaxiibkii. Hal mar Shuuh ayaa gabdhii u tegay, waxaana dhahay, "Naga raali noqda gabdho hadduu Saako hadal xunni dhahay." Sidoo kale Wagur ayuu la hadlay, wuxuuna dhahay, "Baa iga raali noqo, maalintaa kugu qeelinay, waayo maalinta aad ayuu xanaaqsanaa." Hal mar Wagur ayaa dhehday, "Anna iga raali noqda, waayo anigoo dhan ayaa waxaa ka dambeeya, waayo haddii aan iskuulkiina imaan lahaa buuqa dhamiyuu dhici lahaa." Xilligaa Subar wuu qaadan weydo waxaa arkayso, isla marka waa ay tagtay, Wagurina waa ay ka daba tagtay. Wiilashana aad ay ula yaabanayeen waxay arkayeen, waxay maqlayeen, laakiin Saaku aad iyo aad ayuu xanaaqsanaa, waayo Rintaro hadalka marnaba kama fileen. Isla markii Shuuha ayaa meesha soo galay, jawiga dhan ayuu bedelay saysan labada saaxiib ay colaad isugu qaadin, wuxuuna dhahay, "Kaalay, maanta kafee cusub ayaan yahay, xagga ayaa aadinaa, waxna waa soo akhrisananaa, waxnana waa cunaynaa." Xilligaa Waguri iyo Subar ayaa isla socday. Hal mar Subar ayaa Waguri ku dhehday, "Imaqal, wiilka ashqarka ma waxbaa kaala dhexeeya Waguri?" Waayo waxaa arkaysay Subar marka ay timaaday labadoodii markay isla joogeen inay labadooda aad isugu faraxsanay markay isla joogeen, oo qofba qofka kale oo aad ugu faraxsanaa marka uu la hadlayay. Xilligaa Waguri ayaa dhehday, "Waxna nagalama dhexeeyo, laakiin wiilka waa wiil aad u qalbi wanaagsan oo qalbi furan." Xilligaa wuxuu ogaatay Subaro inuu arrinka uu wax ka dambeeyo. Haddana waxa ayna Rintaro kaasoo qolkiisa joogay, kaasoo aan ku leeyahay saaxiibka inuu qalbi istaag u imaan rabo, waayo waxna maba fahansanaba. Wuxuuna dhahay, "Saaku aad iyo aad ayuu nagu tabcay markuu waxna fahansiinaya, haddana waxa haadis lahayo ma jirto oo waxnana ma fahansaniye." Xilliga Atoorena fikirayaa. Hal mar Waguri ayaa soo wacday, isla markii waa u qabtay. Waguri ayaana bilow in Atoorena la hadasho. Waa ay salaantay, waxayna rabtay in arrin kala hadasho, laakiin Atoorena waxa arkay in Waguri marka ay la hadlayso inuu codkeedu aad iyo aad u qurux badan yahay. Wagurina waxay kala hadashay Atoorena, waxay samaysay Saaka Subaro iyo arrintii dhacday, waxayna u sheegtay inay tahay Subaro qof aad u qalbi wanaagsan, laakiin laa yaraanteed ay wiilasha coqdad ka qabto. Atoorena ayaa dhahay, "Arrinka caadi weeye." Waguri ayaana u sheegtay Atoorena inuu Saaka u ahaa gentlemanka la sheego, waxayna dhehday, "Inkasta anigu aan ku imaado qaladkaas ka lahaa, laakiin adigu aad iyo aad ayay difaacday." Xilliga Atoorena markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu farxay. Waguri ayaa dhahay, "Rintar waa sugi lahay, goorma isla kulmaynaa?" Xilliga Waguri hal mar waa isqabatay, waxayna dhehday, "Iga raali noqo, iga raali noqo, hadalka waa iga soo baxay, mana la rabay inaan ku hadlo." Atoorena dhahay, "Laakiin yaa kuu diiday?" Waxayna u sheegtay Waguri inay iyadu tahay macmiil keliya, mana laga raba inaa hadalka ay ku hadasho marnaba. Atoorena markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna dhahay, "Waa runteed." Waguri ayaana u sheegtay Atoorena inay maalinta Sabti ay isla kulmayaan si ay wax u akhristaan labadooduba. Atoorenuna markuu koolka jirin waxau dhahay Waguri, "Waguri, waxaa rabaa marka soo socda inaan saaxiibo qaali aan noqono oo si caadiya aan u wada hadalno, oona marnaba qofba qofka kale ka xishoon oo caadi u hadlo." Wagurina haya ayay dhehday. Isla markii koolka waa ay jartay. Atoreno xilligaa waxaa mooday inuu wax qalada sameeyey.
Sariirta ayuuna ku dhacay, waxaana u ekeyd inuu aad iyo aad u khajilina asxaabtii qaaliga. Ama Waguri iyaduna waxaa ku leeyahay khajilaada nooc kale ayay gaadhay, aad iyo aad ayana ugu faraxsanayd arrinka. Haddana waxaana Subaro taasoo fadhida qolkeeda, aadna way u murugeysneed, waxayna daawanaysay sawir marka ay yareed ay la gashay Waguri. Haa, Subare Waguri waaga yaraayay isla soo koreen, laakiin asxaabtii qaaliga, Subaro maxa ay samayn doontaa? Ugu dambeyn asxaabtii qaaliga, waxaa la gaaray maalintii ballanta, maalintii Sabtida. Asxaabtii qaaliga, xilliga Atorin waa soo kacay, waxaana soo qabsaday moobilkiisa, waxauna dhahay: "Kaale, ilaa hadda fariimahayo, laakiin intee mar ayaa moobilka eegay?" Atorina xamaasad ayaa haysay, xataa waxa ku leeyahay xilli hore ayuu soo kacay. Atorin isla markii waa is diyaariyay, tareenka ayuuna soo koray. Intii dariiqa lagu jirayna Atorino hal mar waa is eegay, wuxuuna dhahay: "Kaalay, dharka miyaa wax iga qaldan? Kaalay, ma waxa iga qaldan? Tinteedu ma habaysan tahay?" Hala yaabana asxaabtii qaaliga, ninka waa marka koowaad gabar la kulmay, sidaas daraaddeed mar rabo inuu waxna ka qaldanaado, wuxuu rabaa inuu shay walba uu perfect noqdo. Ugu dambeyn Atorin wuxuu yimid meesha laiskula ballamay. Atorin markasta uga soo baxay metroga, hal mar wuxuu arkay Waguri oo hor istaagan. Waguri ayuu ku dhahay: "Waguri, waqti badan miyaa isugaysay?" Waguri ayaa dheeday: "Hambalay, amba hadda ayaan imaaday." Hal mar ayaan isla kulanay labadeenu. Kadib labadooda kafee ayay aadeen, cunto ayaana dalban. Si aan ognahay asxaabtii qaaliga, Waguri cunto walba ay cuntay aad iyo aad u cajabinaysay. Atorina arrinkaa lama u yaabin, waayo waa uu la qabsaday. Buugaagta ayaa la soo baxay. Marka cunto waa dhamaysteen, waxaana bilaabeen in labadooda ay wax akhristaan. Hal mar Waguri ayaa Atorin usoo dhawaatay si u aragto su'aalaha ku adag oo ay u fahansiiso, laakiin Atorin waxa uu arkay inay labadooda ay aad iyo aad isugu soo dhow yihiin. Isla markii labadooda ay khajileen, wayna kala fogaadeen. Khaasatan Waguri aad ay u khajishay, waxaana bilaabay Atorina in aad iyo aad uga raali noqoto. Atorina dhee caadi waaye. Waguri ayaa Atorina hal mar ku dheeday: "Rintaro, waxay u egtahay inaad saaxiibada aad iyo aad u jecesho oo aad u taageerto." Atorin waa uu naxay, laakiin ha ayuu dhahay. Waguri ayaa dheeday: "Ambaha saaxiibada aad iyo aad ay u jeclahay, khaasatan gabadha la dhaho Subaro. Dadku waxay umaleeyaan Subaro markay arkaan iyo si ula dhaqanto inay tahay gabar aad iyo aad u xun, laakiin markay ogaadaan oo saaxiibo la noqdaan, waxay ogaanayaan inay tahay gabar aad u qalbi wanaagsan. Laakiin Subaro yaraanteed ayay cuqdad ka qaaday wiilasha, sidaas daraaddeed wiilasha dhanba ay necab tahay, mana jeclay inay la hadasho, laakiin waa gabar aad u qalbi wanaagsan." Atorina aad iyo aad u yaabay, wuxuuna rabay inuu ogaado waxa Subaro ku dhacay iyo waxa wiilashu ay ku sameeyeen Subaro marka ay yarayd. Laakiin Waguri ayaa dhehday: "Rintaro, waxay ogtayna aad iyo aad u hadanay, kaale hadda waxu soo jeesanaa akhriska." Kadib labadood waxay bilaabeen inay akhristaan. Saacada kadib akhriskooda ayaa dhammeeyeen iyagoo wada socda. Rintar ayaa ku dhahay Waguri: "Wallahi weligay saacadahaas oo dhan waxna akhrisan." Waguri ayaa dhehday: "Waa la qabsan doontaa, waxna ka cabsan." Kadib labadooda markay yimaadeen metro xaggaas ay ku kala tegi rabeen, hal mar Waguri waxaa soo saartay Atorina buug, waxaana ku dhehday: "Buuggan waxa ku qoran wax walba aad u baahan tahay, waxaana kugu soo khulaasaday qaacidooyinka iyo sharxaadda dhan oo casharada aan ku akhriyey. Waxaasoo dhan waxa kugu soo koobay buugga. Marka wax fahmi weyda, buuggan aad wax walba ayaana ka fahmaysaa." Atorin wuu u qaadan waayey, aad iyo aad ayuu farxay, wuxuuna dhahay: "Waguri, maxaa isku daalinaysaa?" Waguri ayaa dhehday: "Caadi weeye, waxa waa isku leenahay dhihin, waayo saaxiibo qaaliya soo ma nihin?" Kadib Waguri waa ay tagtay, Atorina aad iyo aad ayuu faraxsanaa. Kadib markuu dabcan inuu tago, hal mar shandadiisa ayaa lagu dhegay. Talow yaa weeye? Waa Subaro. Subaro ayaa ku dhegtay Atorina, waxaana ku dheeday: "Arrin yar ayaa rabaa inaan kaala hadlo ee ina keen." Halkan ay kusoo dhawaatay saaxiibayaal qaybta afaraad ee qisada Atorina Rintaro iyo Atirishadare Waguri. Waan ogaa asxaabtay qaaliga, meel xun ayaan iga kala jaray, laakiin igu qaata asxaabtay qaaliga, aad iyo aad ayaan rabay inaan igula soo degdego. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan qaybta isla marka aan iisoo dhigo asxaabtay qaaliga, laakiin waxaan ka cabsay asxaabtay qaaliga, fiideoga soo socda waxuu noqon doonaa raaligelinta aan ku siin doono insha Allah. Waxuu noqon doonaa fiideo aad iyo aad u dheer saaxiibkii qaaliga. Waxaan ku ogaananaa xalqadeena soo socota oo ah qaybta shanaad sababta ay u yartay Subaro iyo waxa ay ka rabto. Talo asxaabtii qaaliga, Subaro ma waxay aragtay Waguri iyo Rintaro isla jooga? Waxaasoo dhan waxaan ku ogaanaa asxaabtii qaaliga qaybta shanaad ee qisadana soo socota berina insha Allah. Isdiyaar asxaabtii qaaliga, waxaan isku dayanaa kanaalkii koowaad aan soo dhigo xalqada cusub ee asxaabtii qaaliga. Aad iyo aad ayaan iga haweeyaa, hadal baan igu badin maaya. Ilaawna muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, mac salaama.